Qoyska uu ka dhashay Isaac Balawa oo ah sarkaal ka tirsan milatariga Kenya oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada mujaahidiinta intii lagu guda jiray weerarkii Alcadde ayaa sheegay in hantidooda ay ku wareejin doonaan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab si ay u helaan xorriyadda wiilkooda oo ay aaminsan yihiin inuu weli nool yahay kuna jiro jeelka mujaahidiinta. Wariyaal booqday hoyga qoyskan oo la soo kulmay aabbaha iyo hooyada sarkaalkan maxbuuska ah ayaa sheegay inaan erayo lagu soo koobi karin murugada uu qoyskan ku hoos jiray tan iyo markii uu wiilkooda ku dhacay gacanta mujaahidiinta oo hadda laga joogo wakhti ka badan 2 sano. Waxaan diyaar u ahay in aan Al-Shabaab siiyo wax waliba oo ay doonayaan si ay wiilkayga iigu soo celiyaan, xitaa waxaan diyaar u ahay inaan iibiyo dhulkayga, ayuu yidhi Francis Otosialo oo ah aabbaha dhalay sarkaalkan maxbuuska ah. Otosialo waxaa muddo 3 sano ka hor ku dhacay dhiig furan xagga maskaxda ah, kaasi oo uu muddo la tacaalayay. Wuxuu hadda tilmaamayaa in walwalka ka haysta masiirka wiilkooda uu sii xumaynayay xaaladiisa caafimaad. Hubanti la'aanta iga haysata haddii la dilay wiilkayga iyo haddii uu nool yahay ayaa caafimaadkayga ka dhigtay mid sii xumaanayay, ayuu yidhi. Francis Otosialo wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in wiilkiisa uu weli nool yahay kuna jiro gacanta mujaahidiinta Al-Shabaab, sababta oo ah wuxuu sheegay in waraysi laga qaaday wiilkiisa oo maxbuus ah laga sii daayay idaacadda Andalus 16-kii Janwari, maalin un kadib markii uu weerarku dhacay, balse aysan dib u arag una maqal tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey. Isaac Balawa wuxuu ka mid ahaa maxaabiis dhowr ah oo ay waraysatay idaacadda islaamiga ah ee Andalus intii lagu guda jiray howlgalkii lagu baxsanayay firxadkii ciidamadii ka baxsaday xerada ee socday maalintii labaad. Wuxuuna xilligaasi fariin dowladda Kenya iyo isbahaysiga kufaarta Afrikaanta oo ugu baaqay in laga shaqeeyo sidii uu xorriyadiisa ku heli lahaa.
My name is Isaac Balewa and I'm aged about 50 years old. So I'm part of the Kenya Defense Forces personnel serving in Somalia at a place called Elade in Gedo region. I'm Luhya by tribe. I have a wife and several children.
Magacaygu waa Isaac Balewa, waxaan ahay nin 50 jir ah.
My name is Isaac Balewa and I'm aged about 50 years old.
Waxaan ka tirsanahay ciidamada difaaca Kenya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, goob lagu magacaabo Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo.
So I'm part of the Kenya Defense Forces personnel serving in Somalia at a place called Elade in Gedo region.
Qabiilkaygu waa Luhya. Waxaan leeyahay xaas iyo dhowr carruur ah.
I'm Luhya by tribe.
Shalay subaxii hore ayaa waxaana soo weeraray Al-Shabaab.
I have a wife and several children.
Intii weerarku socdayna qaar ka tirsan asxaabtaydii waa la laayay, qaar kalena maxaabiis ahaan ayaa loo soo qabtay.
Yesterday in the morning, we were attacked by Al-Shabaab, and in the process, some of my colleagues were killed, and some of us have been taken hostage by Al-Shabaab.
Haddana waxaan ku jiraa gacanta Al-Shabaab oo waxaan nahay maxaabiis dagaal. Weerarku wuxuuna qabsaday maalintii Jimcaha.
We were in their hands on Friday, 15th January 2016 at around 5 a.m.
Markii xabaddu nagu bilaabatayna, xaqiiqadii xarunteennii waa la soo jiiray. Qaar fara badan oo asxaabteydii ka mid ahaa waa la xasuuqay, qaar kale waa la soo qafaashay.
Now, when the attack happened, our camp was actually overrun and many of our colleagues were actually killed and others were injured.
Hadda oo aan idinla hadlaayana waxaan ku jiraa gacanta Al-Shabaab. Waxaan codsi u dirayaa dowladda Kenya iyo Midowda Afrika inay fududeeyaan sidii qaab nabadgelyo ah lanooga sii dayn lahaa Al-Shabaab, si ay noogu suurto gasho inaan nolosheenii caadiga ahayd dib ugu laabano.
And in the process, we were taken prisoners of war by the Al-Shabaab, whereby we are in their custody right now. I'm appealing to the government of Kenya and the African Union to facilitate our release peacefully from Al-Shabaab so that we can go on with our daily lives.
Qoyska uu ka dhashay maxbuuskan waxay sheegeen in tan iyo markii ay maqleen dhawaqa wiilkooda aysan reeban wax dadaal ah si ay u helaan xorriyadda wiilkooda, balse waxay sheegeen in arrintu u muuqato in wiilkooda la iska ilaaway. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in aad si naxariis leh u soo farageliso arrinta kana shaqayso sidii wiilkayga looga soo dayn lahaa Soomaaliya. Fadlan ii soo celi wiilkayga, ayuu ku cataabay aabbaha dhalay Isaac Balawa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, idaacadda ayuu ka hadlay weerarka kadib. Tani micnaheedu waa inaan lagu dilin masiibadii maalintaasi nagu dhacday. Waxaan aaminsanahay inuu weli nool yahay. Mararka qaar waxaa isoo mara Riyooyin xun oo ku aadan in ciidamada Kenya ay aaseen wiilkayga anigoon ogeyn. Wargeyska The Nairobian oo qoray warbixintan wuxuu tilmaamayaa in weerarka lagu soo qabtay maxbuuskan uu ahaa duulaankii Alcadde lagu dilay ugu yaraan 173 askari oo ka tirsanaa milatariga Kenya, walow ilawareedyo kale iyo warbaahinada qaar ay cadadka dhimashadu gaarsiinayaan in ka badan 200 oo askari. Dowladda Kenya ilaa hadda ma caddaynin tirada ciidamadii looga dilay weerarkaasi, welina wax macluumaad ah lama wadaagin ehlada iyo qoysaska wiilashooda ku waayay dagaalkaasi. Hooyada dhashay Isaac Balawa ayaa iyaduna ku cataawday in loo duceeyo wiilkooda. Waxay tidhi: "Aaway wiilkayga? Ma argagixisada ayaa dishay? Haddiise ay dishay, xitaa maxaa meydkiisa u keeni la'yihiin si aan u aasno?" ayay tidhi. Wax macluumaad ah kama aynan helin dowladda Kenya, waxay nooga tageen mugdiga iyo murugada aan ku dhex jirno, ayay hadalkeeda sii raacisay iyadoo cabiraysa welwelka uu ku hayo masiirka wiilkooda. Ayay tidhi: Afrikaantu waxay dhahaan meyd aad gacanta ku haysato ayaa ka fiican qof maqan oo aan meel lagu sheegin.